Soo laabasho wanaagsan, asxaabta. Waxaan sii wadaynaa marka operatorskeena. Waxaan sii galgalaynaa logical, okay, logical operators. Logical operators waxa waaye, waxaa jirto marka la isticmaalayo booleanka iyo something like that, waxaa la isticmaalaa marka waxaan inay yihiin wax oo sax ah ama qalad ah. Marka dhowr way aa loo isticmaalaa. Waxaa jiro logical and ayaa jirta. Ko, oops, what, sorry, waa xirayo. Okay, waxaa jirta logical and oo loo qorayo sida tan. And ayaa loo qoraya, macnaha qoyskan waa cadeen, laakiin sida loo qorayo calaamadan waa and double andkaas. Sidoo kale waxaa jirto waxaa yihahdo logical or oo ayadana loo qoro sida tan, calaamadaasaa loo isticmaalaa. Waxaa jiro another thing oo la yihahdo logical not, ayadana waxaa loo qoraa sida tan. Okay, kan goormo true noqdaa? Kan goormo true noqdaa? Goormo false noqdaa? Kan wuxuu true noqdaa markii labada operator laisbarbardhigaayo ama labada shay laisbarbardhigaayo, markay true true yihiin ayuu true soo baxaysaa. True iyo true in la hela waayo macnaha, kadib ayaa true la helaa. Mid ka mid ah hadduu false noqdo, tusaalahaan haddii mid true uu noqdo, mid kalena false uu noqdo, that means waa false. Orta ayadan waxaa waaye haddii mid true la helo, mid false la helo, true aa soo baxayso. Ayadu waxay false noqonaysaa markii labadooda ay false false noqdaan, ayaa labadooda waxay noqonaysaa false noqonaysaa. Okay, anigaas inay make sense. Anka aan ku celiyo, waa in operatorka inta jira inay true true noqdaan, kadibaa true la helaa. Haddii mid ka mid a false uu noqdo, conditionkaas waa false. Orta iyadana waxa waaye mid ka mid a haddii la helo, haddii mid ka mid a uu true noqdo, operationkaas waa true. False mid kale ha ahaado, wax dhibaato ma laha. Laakiin markuu false noqonayo waxa waaye markii labadooda false false noqon. Notkan waxa waaye markii cagsi ay dhacdaba, cagsi markuu dhaco, waxaan waxaysan ahayn marka uu noqdo, automatic waaba iska dhacdaaba macnaha. Tusaale ahaan waxaan dhahay let examplekeyga hore iska soo ceshanaa. Let me kan oo kale aan soo qaato. Tusaale ahaan waxaan dhahay console, oops, console.log aa dhahay, commentiga ka qaadkan. Waxaa dhahay tusaale ahaan var okay, now marka aan bedelo, tusaalahaan waxaa dhahay true and true oo la mid yahay tusaale ahaan. Marka waxaan soo daawacaa variable one, var one. Okay, what's wrong? This site can't be reached. Open with live server. Yeah, whatever, waa cancelnay. Don't worry about that. F12. Okay, again fresh. True waay. Sababta maxay tahay? True iyo true waa ku shubo macnaha. Haddii aan dhaho an aa isticmaalayo, sooma haddaa mid ka mid a false ka dhiga, waxaan dhahay waxaa soo bixi doonto false aa soo bixi doonto. Okay, orka ayada aa fiiriyo, orka ayadana sidaan waay. Tusaale ahaan meeshaan false orka waxaa loo isticmaalaya sidan oo kale, waxaa lahay false, oops, true aa dhaho. Okay, alt shift down, var two, right, oops, save, true waay. Sababta maxay tahay? Mid ka mid a hadduu soo baxo oo la helo true, mid ka mid a haddii la helo true ah, conditionkaas wuxuu noqonaya true uu noqonaya. Ama anka waxaan dhahnay labada waa inay true noqdaan, kadib false la. Haddaa dhaho sidaan oo kale true, Kadib waxaa la heli doonaa true, la heli doonaa mid koowaad. Midkaana wax shaqa ah kuma laha. Kan wuxuu false noqonaa isigana markii labadooda ay noqoto false. Waa ujeedaa, labadooda false ay noqotay. Orka marka sidaan u isticmaalaynaa, andkana sidaas aanan u isticmaalaynaa. Waxa kaloo jira waxa waaye, okay, notka tusaalahaan waxaan dhihi karnaa var three aan u qeexno notka aanaano not something, not false, something like that. Var 3, okay, alt shift var 3. Okay, through waay. Sababta maxay tahay? False ma by default waa through. So marka kuwan waxaan exampleskooda si aad u arki doonaa marka la gaaro conditionalska. Marka la gaaro ayaan aad u fahmi doonaa. For now laakiin waxaa xusuusnaataa recaption haddaan ku sameyno, andka waxay true noqonaysaa markii labada xab la helo, orka waxay true noqonaysaa mid ka mid a markii oo true la helo, notkana waaba cagsi, wixii la sameeyo cagsigeeda waa macnaha. Okay, wixii la sameeyo cagsigeeda waa macnaha. Okay, intaas kusoo gogoweynayna marka comparison operator. Waxaan sii gelaynaa marka string ayaan string functions iyo waxyaalahaas oo kale, kadibna loop iyo array ayaan horey usii gudagalaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.